Bal dadweynaha aan uga nasiino dhinaca sheekada iyo hadalkan u weecino. Dadku waxay leeyihiin allailaheemaan heesihii Cabdirasaaq Salemaankaas maa maqalnoon dhegaysano, cabaan aan ku nasanno. Bal dhextaal aan uga dhigno. Waxaa miiska noo saaran heestii Sumaya.
Ha, Sumaya nasiib baa u lehday. Heestan wiig ka hor bay soo baxdayba, waxaana sameeyey nin reer Oslo ah oo la yidhaahdo Khadar Dayaxweerar. Laxankana waxaa sameeyey Seer Maxamuud. Waa 7 cisho ka hor baan soo saaray heesta.
Allailehe, waan filaya dad badan inayba nasiib u yeesheen heestan Sumaya. Cabdirasaaq, oo heestaani ma qisay ku taxday mase waa hees uun abwaanka ka timaada?
Abwaanku isla wadaadiisa uu sameeyey.
Waan gartay. Bal waxaan usoo degna sheekadan, sala dhegaysana heestii Sumaya iyo codkii halaasiga lahaa Cabdirasaaq Salemaankaas.
Sidii noloshaa taho, naftaadu sadkayga weeyaan, qalbiga samsamiyo xareed, sadriga malabaad u tahay. Sidii noloshaa taho, naftaadu sadkayga weeyaan, qalbiga samsamiyo xareed, sadriga malabaad u tahay. Sinaantiyo haybadaada, sansaankiyo aragtida, sidaadii xushmaysaba sumeeyay, sumeeyay anihitiqade. Sinaantiyo haybadaada, sansaankiyo aragtida, sidaadii xushmaysaba sumeeyay, sumeeyay anihitiqade. Quruxii waa suuradaada, xishood sumadaada weeyo, samaa Rabbi ku abuuran, Soomaaliba, Soomaaliba laga helay.
Alla waa hees macaan. Cabdirasaaq Saleymaan Gaasow cod iyo laxan iyo abwaan sameeyey intaba isku heshay.
Maasha, thank you.
Cabdirasaaq oo laftigaagu dhinaca laxanka iyo muusikada iyo samaynta heesaha intaba ma isku daydaa?
Waxaan sameeyaa un laxanku baan sameeyaa.
Waan gartay. Ilaa meeqa hees ayaa la isdhihi karaa Cabdirasaaq Saleymaan Gaas alle laxan waa saaray?
12, waa 12.
Yaa qaada?
Kuwa qaada iyo qaar fanaanin kala qaadaba.
Yaa kamid a fanaaniinta kale Cabdirasaaq Saleymaan heesay qaadaan aada laxan u samaysay?
Fanaan Norway waxaa jooga waa Xuseen Nikiyow ayaa jooga iyo Kalimow. Ingiriiskana waxaa jooga inaan la yidhahdo Farxaan Badda Cas. Waxaa kaloo aan u sameeyey isagana Cabdikariin Raas baan u sameeyey. Soomaaliya laba inan baan ugu sameeyey oo dhalinyaradeeda Soomaaliya imika soo baxaysa. Jabuuti inan baan ugu sameeyey isagana, qaarna anaaba samaystayba.
Waan gartay. Cabdirasaaq Saleymaan Gaasow, dadka qaar waxay yidhaahdaan fanka maanta jira fan jilicsan ama far aad u dhib badan weeye inuu waktigaani fanaanku kusoo beermo inuu fanaan noqdo. Maadaamaad nin qurbo jooga tahay, aan ka warqabno qurbaha dhibkiisa iyo waktiga suu cariir u yahay iyo nolol maalmeedkii kalebada qofka inay ku tahaba suu u bursan lahaa waqtigii kaleba uu ku yar yahay. Sidee kugu suurta gashay inaad fanaan noqotidoo intaanu albun iyo intaanu heesa soo saartid, dadweynihii aad heesahaaga usoo bandhigtid, intaanu huula, Cabdirasaanow, see kugu suurta gashay inaad u maaraysid?
Walaa horta markii hore dee maaragtay Yurub marka la joogo, Soomaaliya waxa weeye waxaad helaysay mulaxankii, mualifkii iyo muusishankii baad wada helayso meel wada joogaa.
Waan gartay.
Waktiguna wuu iska badnaa, laakiin halka waxa weeye marna dee nolol maalmeedkaaga baad soo saaranaysaa, waa adigan ordaya. Waxaad jaanis u heshaaba waxa weeye waa weekendka, waa Jimcaha iyo Sabtida.
Waan gartay.
Marka adigu runtii qaar fara badan Ilaah baa ii fududeeyo, dee heesiyo diyaarun baan qaaday oo dee laysoo diray macal laxankoodii, macal midhahoodii, musigiina runtii dee ha iskaba dhibato, waayo imika waxa weeye heestii markaa aad laxankii hesho, haddana aad midhihii baad helaysaa, laxankii baad helaysaa, haddana muusigii baad meel kale u tegaysaa. Way dhib badan tahay Ilaahay, laakiin dee kolley qofka dadaalkiisa maadaama wixii uu ku jiro ayuun bay ku xilan tahay, dadaalka qofku bay ku xilan tahay. Laakiin iminka anigu ugu yaraan 36 heesood baan leeyahay inta soo baxday.
Ilaa dhowr iyo toban kalena iminka way soo baxaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haya haya.
Qaar tuban baa jiro oo alban Ingiriiska, laba alban oo Ingiriiska aan kusoo tubay oo laakiin weli aan soo bixin oo aan hablo la qaadaya badankooda.
Waan gartay.
Oo nin baa adigu yidhi anaa waxayga soo saaranaya, annaga maaragtay sponsor gareeye un.
Waan gartay.
Marka kolley intaa heesoodoo waxaa maaragtay dadaal anigayga iyo un baan dee kusoo saaray, maaragtay cid iga caawisay may jirin.
Waan gartay. Cabdirasaaqow, heesahaagu inta ugu badan dhinaca jaceylka ayay u badan yihiin.
Ha.
Maxay ugu bateen dhinaca jaceylka?
Waxa weeye dee jacayl yaa ka maarmaya, de jacaylku waa nolosha ko.
Waan gartay.
Waxa soo raaci karaya keliya waa qadiyad dee maaragtay person, qof maaragtay, ama jacayl ha noqoto ama inkastoo aanan qadiyadaha qaadin, for example hablaha oo kale heesaha lagu maagayo oo kale, ama gabadh laleeyahay hebel baad xumayso caynkaas oo kale, dee imika lama qaado. Laakiin jacaylka waxa kalifay imika qof heesihii jacaylkii ayay u bateen, markaa riwaayadna lama dhigo.
Waan gartay.
Berigi hore riwaayad baa la dhigayo, de waxaa laga yaabaa riwaayaddaa marka la dhiga ama inanka iyo inantoo isku daadinaya la arkay, laakiin iminka waxay noqotay inaad heestaadii dib jacayl ay noqoto, dadkiina usoo bandhigto.
Waan gartay.
Marka taasaa kaliftay in dee jacaylku uu ku batay iminka qurbaha. Laakiin berigi hore riwaayaday kusoo bixi jireen, waxaan riwaayaddaa kalifaysay in inankii inantii oo isku daadinaya la arko, inantii oo inankii ku daadinaysa, hees calaacal oo dhibaato oo inantii oo dhibaataysan ama inankii oo dhibaataysan, riwaayadahay kusoo bixi jireen. Laakiin iminka heesaha badankoodii marka dadkii wax ka iibinayso waa inaad wax jacayl oo aan dhinacnaba dhinaca saarin waa inaad usoo saartaa.
Waan gartay. Cabdirasaaqow, maadaamaa tahay fanaan dhalin yar, fankana ku jira, fanka maanta taagan ma kula dhib yaryaha?
Wallahi fanka maanta taagan aniga Cabdirasaaq ahaan ma sahlana. Fankii hore aniga 100% igala fiican, igalana wanaagsan. Yani hadda waxa weeye waxaad arkaysaaba heestaadii oo iminka gebigeediba ama wiig ama laba wiig ku jirtay waad arkaysaa qofkaas oo daba qaaday, ma garanaysaa?
Waan garta.
Marka fankii horaa sharaf lahaa, fankii horaa sharaf lahaa, ismay dhaweyn dee copyright may jiri jirin dee fanaanin dadka heesooda ka daba qaadaa. Hadda halka marka waxa weeye dhalinyarada iminkaabay fahantay oo qof kastaaba hees uu leeyahay wuu qaadaya, laakiin haddana dhalinyaro waxaa jirta haddana heesihii dadka weli xiiseeya.
Laakiin Cabdirasaaqow, dadka qaar waxay yidhaahdaan heesihii waxaa dhadhan ka qaaday, waxaa laga yaabaa 2 wiigoo qura inay soo baxaan 100 hees, lagana yaabo 100kaas heese soo baxay laba heesoo keliya wax laga dhegaystay inay leeyihiin.
Walaal horta ma iminka mise berigii hore? Berigii hore heesaha koobiga 100 baad sheegtay, 200 baa wiigii soo bixi jiray.
Waan garta.
Laakiin iminka waxa weeye dhalinyaradii waxay fahantay heesihii maaragtay cusbaa iyo dee marka la yidhahdo maxaad qaaday, qof walba uu idhahdo ma hees ma qaado, fanaana waanahay, yani dee laba iskelaya maaha.
Waan garta.
Marka anigu waxaabaan qabaaba iminka hadda ilaa laga soo bilaabo 2000kii, adigu albanadaa ugu horey markaan soo saaray 2000kii wixii ka dambeeyey, inay dhalinyaradii fahantay qof walbaaba inuu wuxuu leeyahay soo bandhigo.
Waan garta.
La iminka ama hala dhegeysto ama yaan la dhegeysanin, waxaad leedahay baad dee qaadaysa. Marka wax lagu weydiiyo xitaa haddaanu qofku heestaa jeclaysanin, dee waxaas adaale weeye, waa waxaagii.
Waan garta.
Marka anigu waxaabaan qabaabay inay dadaaleen, ama dhadhanku ha ka tago ama hala dhadhansadee, qofkii wax inuu dadaalaaba baan qabaaba anigu oo waxuu leeyahay uu soo saaray.
Waan garta. Waan garta. Cabdirasaaqow, haddaan usoo degno fankaaga ahaan iyo heesaha leedahay, ma jiraan heese adiga ku quseeya oo maanta, inkastood noo sheegtay inay heese qaas oo adiga ku quseeya ay jiraan, balse ma noo carabaabi kartaa hees uun ku quseysa adiga Cabdirasaaq ahaan oo aad dhahaysid heestaas allelehay aniga iga quseysa oo maantay duuban oo jirta?
Horta way jirtaa hees aniga Cabdirasaaq ahaan ay khusayso oo adigu imika dhowr waan qaadaa hadda, qaar waad haysaa qaarna ma haysid, laakiin heestan aniga personal ay khusaysaa waa heesta Dhambaa la yidhaahdo. Marka situation yaroo adag adigu geeriyo fara badan iyo faamiga iyo arrimo yaroo culus baa igu yimi, magaraysaa. Marka heestan Dhambaal taas horta kow, mid kaloo iyadana albankayga hore ku jirtay oo cama iyo watiibaan akhriyaa cawayskii cabasiyo walaylbaan kocosada Ilaahay inaan kula caweeyood calabkayga noqotee, taa anaa mualifka ka dalbaday.
Heestaas magaceeduna?
Waxaa la yidhahdaa Cama iyo Watiin baa la yidhahdaa. Itiin inay ku jirto Somali Music caqiiba laakiin u qoran.
Waan gartay.
Marka
Heestan Dhambaal ee aad ka dhawaajisay, Cabdirasaaqow, ma mid jeceela mise waa mid familia?
maye, waa waxa weeye waa adigaagaas imika haddaad maanta heestaa Dhan baa dhegaysato meel bay kaa qabanaysaa. Qof kasta oo noolo oo ifka ku nool waa hees yani dee uu meel uu kasoo gelayo, because waktigay ka sheekeynaysaa, waktigu marna wuu ku hagaagayaa, Marna wuu kaa xumaanaya.
Waan karta, bal aan isla dhegaysano.
Maanta aday geeriye iyo dhibaata kugu imanaysaa, reer kale ayaa qoslaya. Marka balaayada kaa dhexdaa dhigaabay haysataa.
Bal Cabdirasaaqow, beejka ugu horeeya, bal codkaaga halaasigaa bal.
Waxay odhanaysaa: dharaaruhu way gurmaan, waktigu dhalan rogmaa, intuu dhinacaaga jiro dhitayo subag baad heshaa, dhitayo subag baad heshaa, mar buu kula dheeliyaa, dhabarka kuu jeediyaa, dhirbaaxana kugu dhuftaa, balaayada kaa dhexdaa dhigaa dhigaa dhigaabay haysataa.
Dharaaruhu way kulmaan, waqtigu dhalan rogmaa. Dharaaruhu way kulmaan, waqtigu dhalan rogmaa. Intuu dhinacaaga jiro dhita iyo subag baad heshaa, dhita iyo subag baad heshaa. Intuu dhinacaaga jiro dhita iyo subag baad heshaa, dhita iyo subag baad heshaa. Markuu kula dheeliyaa, dhabarka kuu jeediyaa, dhirbaaxana kugu dhuftaa, balaayada kaa dhexdaa dhiga dhiga dhigaabay haysataa.
Allailehe Cabdirasaaqow, waa hees aad iyo aad u macaan oo qofkii in yar oo galgacala ama raxmad qalbigiisa uu ku jiro dareen u xambaarsan.
Waa hees qof kasta taabanaysaa.
Waa run. Cabdirasaaqow, heestaan yaa sameeyey?
Heestan waxaa sameeyey ninaan saaxiib nahay oo dhan. Iminka marka hore Switzerland buu joogay, iminka wuxuu joogaa Sweden buu joogaa. Xaggan waa saacadii bad bay inoo jirtaa, xadka Sweden buu degan yahay.
Laxankana?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan Hilaac Dheeraade, laxankana isagaa sameeyey.
Waan gartay. Allailehe, waa hees la dhihi karo abwaanku waktiguu sameeyey iyo waktiga ay ahaydba weydiinteeda mudan. Cabdirasaaqow, waxaan ka gudubno heestii Dhambaal. Waxaa miiska ii saaran hees kale uga magac dartay Ladan. Bal heestan Ladan qisada ay ku dhacday iyo waktiga aad qaaday, bal haddaad nagaga sheekaysid.
Heestaa waxaa sameeyey horta nasiib wanaag, waxaa sameeyey Oslo jooga Aadan Looshadaa la yidhahdaa, waa mualif weyn.
Waan gartay.
Sameeya ninkaa heesihiisa, wuxuuna ahaa fanaanintii Imaaraadka soo fanka kusoo bilowday, de aad iyo aadna dee ilaa Soomaaliya fanka uu ku jiray. Soomaaliya markii dambe uu ku noqday riwaayado uu lahaa baa jira oo Maryam Musar iyo Nimco Yaasiin iyo Timajil ayaa qaadi jireen, Shankaroon Axmed Sagal iyo marka Aadan Looshadaa sameeyey. Aadan Looshad un baa la weydiinaya heestaa qisaday kusoo baxday.
Oo adig kaagama faaloon.
Cabdijabaar Khaliij baa sameeyey.
Waan gartay.
Marka waa hees iyadu dee long time iyadu jirtay oo marka anigu markaan imi un baan markaa heestan nasiib u helay inaan qaado, laakiin waqti hor uu sameeyey siduu sheegay Aadan.
Waan gartay. Bal Cabdirasaaq oo dadweynaha intaan u saadin heestan iyo nala dhegaysan, bal beejka hore wax yar nagu luuqe.
Ladanaylaanta la sibay ugaadho bahalaha la noole, dhurkaadigu abuurta igu laba kacayo malado habeenkii, shimbiryo howlalaaya hayga lumin fariintee. Leyla waxaa tidhaahda inaan lumo oo galbado iyo inaan lamaanano, inaan luma oo galbado iyo inaan lamaanano, labada mid soo sheeg, labada mid soo sheeg.
Ladanay la'aanta la simay ugaadho balaha la lole, dhulkaadigu abuurta igu laba Abuurta igu laba kacayo malado habeenkii. Shimbiryo howlanaya hayga lumin fariintee Leyla waxaa tidhaahdaa. Shimbiryo howlanaya hayga lumin fariintee Leyla waxaa tidhaahdaa. Inaan luma oo galbado iyo inaan lamaanano, inaan luma oo galbado iyo inaan lamaanano, labada mid soo sheeg, labada mid soo sheeg. Inaan luma oo galbado iyo inaan lamaanano, inaan luma oo galbado iyo inaan lamaanano, labada mid soo sheeg, labada mid soo sheeg.
Waxaan filayaa Cabdirasaaq Saleebaanow, heesahaagu midba mid ka daran, dadweynuhu kala jecel allaylehe. Waan filayaa midba mid inay kuusii dhiibayso. Laguma koobi karo Cabdirasaaq oo fankaaga iyo heesaha aad leedahay iyo codkaaga halaasiga intaba israacay inaan caawa halkaani kusoo koobno, oo heesahaagu midba midda kale ka sii macaan, dadkuna kala taabasho oge.
Waa sax. Maasanta walaal.
Cabdirasaaqow, fanaan markaa tahay oo dadweynaha aad ka dhex haysasid oo dadweynuhu codkaaga iyo heestaad qaadaysa intaba sida ay tahay aad u dareentid inay taabanayso dadweynahu, oo dareentid isla markaasna fariintaad gudbinaysa inay dadweynuhu siday tahay allelehe u qaateen, ama dhinac jecel ha noqote ama dhinac wadiniyad ha noqotee, gaar ahaan maxaad dareentaa?
Waxa weeye maaragtay, macallinku markuu dhigayo xiisad ee ardayda wada fahanto, yani de wuxuu noqonayaa wuu farxayaa.
Waan gart.
Marka anigana de markaan wixii aan soo bandhigayay dadkii ka helaan ama arko heestii oo de markiiba suuqa gashay, ama wadani ha noqoto ama jacayl ha noqotay, yani de waxaad odhanaysaa waa taas dee messagekii aad soo gudbinaysay waad ku baramoostay.
Haye.
Marka dee kolley iyo kolley dee waa ma nin dukaan haysto marka wax laga iibsado dee maaragtay iyo markaan wax laga iibsan different bay u tahay, ma garas.
Waan garta.
Laakiin suugaanta had iyo jeer anigu waxaan jecelahay suugaanteedu inay maaragtay baxdo oo markiiba deg deg loo fahmo, ama jacayl ha noqoto ama wadanba ha noqoto.
Waan garta. Cabdirasaaqow, ma jirtaa mase maku soo martay waqtiyo heese in laguu keeno lagu yidhi, "Cabdirasaaqow, laxanka noo saar heestaana ama qaad laftigaagu ku codee"? Waqti intee laeg ayay kugu qaadataa heesahaas kale inaad laxan u samaysid?
Wallaahi walaalo, anigoo fankaba aan experience fara badan ka haysan, heestii ugu horreysay heestaan kuleeyahay wadani bay ahayd. Anigoo gebigeyguba fanka malaa dhowr bilood ku jiraan laxamay.
Waan garta.
Heestii labaad Xasan Aadan ayaa wuxuu tib yar buu siiyey sida heesaha loo laxamo. Gurigeygii markaan kusoo noqday midhahan qaybsanaa, taana waan laxamay.
Waan garta.
Qaatay inaan qalcad qalcaduu duubo, marba qalcad yaroo macaan helana way jirtaa oo waa bil ama bil iyo bar bay igu qaatay, ma garanaysaa. Marka waa heesta sidaad marka hore midhaha u fahanto, ma garanaysaa, midhihiina kuu qaataan ee aad uga hesho, ayuunbay heestuna deg deg maaragtay ayuunbaa laxankeeda u kala fudaya.
Waan garta. Base Cabdirasaaqow, laxanku ma wax la bartaa mase wax Ilaahay heebada oo qofka Ilaahay siiyo?
Dee walaa, horta waxaan fankan lagu sheegayaaba waa haybad, ma kala hadho.
Waan garta.
Noqotay hadday laxamiista noqoto iyo hadday noqoto maaragtay qaadistaba.
Waan garta.
Waayo de anigoo dee aan fanaan weligay noqonayn, haddaan caawa dhan halkaa heeso badan qaado, heeso badan oo fiican qaado, haddaan anigiiba dee aanan soo jiidasho iyo cod midna aanan lahayn, dee weligay fanaan noqon maayo.
Waan garta.
Hadda heesahaanan qaaday xitaa way macaan yihiin. Marka had iyo jeer waxaa jira dad mu'alifiin oo heesta intay soo sameeyaan maca laxanka adigun baa toostoosanaya, laakiin dee yani dee si kaluu isagu usoo saaraya laxanka.
Waan garta.
Because laxankan dee inta badan waa ciyaar Soomaalideena iyo dhaqankeena unbuu ka yimi, heesihii miyiga lagu qaadi jiray, ma garanaysaa.
Waan garta.
Marka waxa weeye waxaad arkaysaa nin aan weligii heesin oo intuu hees laxan yidhi waan sameynayaa, laxankaas ama uu ku qancinayo ama aad yaro toostoosinayso.
Waan garta.
Marka qofku waa wax un de Ilaahay siiyo maaragtay talent maaragtay, ama laxan ha noqoto ama mualif ha noqoto ama heesa ha noqoto.
Ma jirtaa weli hees aad laxan saaraysa ama hees aad aragtay, Cabdirasaaqow, oo ilmo inay kaaga imaaday qiiriyo xasuus dheer ku gelisintaba?
Ha, waa labadan heesoo, tan wadaniga ah iyo tan kale ee Dhambaal.
Labadaba.
Labadaa heesoo yani runtii iminka aad ba yani, waayo tan wadaniga waxay ka hadlaysaa, haddana yar kaaga qaado, waxay ka hadlaysaa dhibaatada dadkeena iminka haysata. Heestan waxaa la sameeyey 92-kii, imika waa 20 sannadood.
Bal
Laakiin markaa mualifku de mualifiinta waxa la yidhahdaa waxbaa lasii tusaay oo dadku way kasii horeeyaan. Marka imikuun bay taagan tahay heesta imika wixii maalmihii dhowto gaajadii iyo dhibtii taagneed weeyaan. Marka waxay odhanaysaa pageka ugu xasaasisan baan kuusoo qaadaya. Waxaa odhanayaa: inta weli dadkaygii wadhayahay qaxootiga way doobay gaajada, cudurrada la wiiqmeen hadba gacaalis weeraro, cudurrada la wiiqmeen hadba gacaalis weeraro, nacabkuna ku wiirsado, nacabkuna ku wiirsado, naxdin waayi maaye, naxdin waayi maaye, nabadaan ku waariyo Allahayow sidii wacan, nabadaan ku waariyo Allahayow sidii wacan, Allow adigu sidii wacan, Rabbow adigu sidii wacan. Marka waa afar page. Mid wuxuu ka hadlaya qaxootiga, mid wuxuu ka hadlayaa madaxtinimada raggan dee madaxda, mid wuxuu ka hadlayaa wixii shalayta soo maray dadku aanay ku cibro qaadan, mid wuxuu ka hadlayaa madaxweyne fiican haddii la helo shicibkiina waa in iyagiina dee ay waafaqaan oo ay yidhahdaan war ku garab taagana.
Aamiin, aamiin.
Dhibaatada iskaba jirto oo waxa weeye haddii dee imika kii xitaa soomaalinimadu ku jirtay haddii madaxweyne uu noqdana waxaad arkaysaa qaar wax ka sheegaya, ma garanaysaa.
Cabdirasaaqo, waa hees iskugu jirta duca iyo baraarujin intaba iskugu jirta. Iska daa adigii qaadaye, laftigeegaaba dareemay qiiro iyo intaba igeliso madaxaba la luxay. Cabdirasaaqow, waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena oo gabagabaa. Intaan u gelin heesta ugu dambeysa, ma jirtaa heesahaaga heese aan ahayn oo Cabdirasaaqow laftigooda aad u dhegeysato ama aad u jecesha inaad dhegeysato mar kasta?
Haa, dee fanaaniintii hore ay de waa hees de waxaanan fanka kusoo gallayba de waa fanaaniintii hore heesahoodii, ma garanaysaa.
Heestee aana marna xasuustaada ku goyn oo jecesha, Cabdirasaaqow, oo fanaaniinta kala qaadan aan dhegeysatid?
Waa laba heesood aan weligay ilaawan, waa labadii aan fankana kusoo bilaabayba.
Waa labadee?
Mid horta weligeeba waan qaadi jiray oo yani dee tad ciyaar iskuulkii waan kaga qayb galay, waa Qaahira, heesta Axmed iyo Abubakar qaadi jiray. Heesta kalena waxa weeyaan waxaa Cabdi Tahliil baa qaada oo iyaduna waa hees la yidhahdo Yuuq.
Sidee riginkeeda ama dhawaaq luuqid?
Waxa weeye Qaahira waad garanaysaa, Qaahira, Qaahira kalgacal tegay Qaahira.
Qaahira, Qaahira, Qaahira.
Kala qorshayn kara taa ilaa ciyaalnimadkayga waa qaadaya. Ta kalena waxay odhanaysaa: yaxyaxiyo xishood baa igu yurursadaayo, jacayligu yotoayba yeedhanayo, yacayo atuuran ayamaadhu taagtaa, yuu qabaaday baday yuqakaya taahe, laygu kaa dulyooke wanaganamaye, sidadii la yaabta la yaabta, sidadii la yaabta la yaabta la yaabta la yaabta yoombaadi garise.
Cabdirasaaqow, waxaaba isoo xasuusisay luuqda ama ringiga soo u dhacayo codkaagu, waxaaba laga dheehan karaa heestan markaa qaadaysid, waaba Cabdi Tahliil laftigiisii.
Of course, waa fanaanka live baan Cabdi Tahliil ugu tegay 89-kii markaan Xamar ka soo baxayay. Waxaan ku yidhi: "Cabdiow, waxaan doonayaa fanaan fankaan jecelahay inaad fanka wax igala qabato."
Waan garta.
Kadibna wuu ila ballamay. Maalintuu ila ballamay Dubay baan joogayba.
Laakiin weli dadku maku yidhahdeen codkaaga, Cabdirasaaq, oo codka Cabdi Tahliil oo kale waa laga dhexelaa?
Wallahi walaal, de horta qof walbo qof baa maaragtay lagu matelaa, laakiin ha waa dad badan oo igu yidhi waan arkay.
Waan garta. Cabdirasaaqow, waxaan joognaa guntiyo gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Maxaa dadweynaha ku dhegeysanaya caawa kaa dhegeysanaya Raadiyo Maqal ee Oslo, Norway aad dhihi lahayd ama u gudbin lahayd caawo?
Horta shacabkayga waa salaamaya ku nool waddanka Norway. Waxaan salaamayaa oo kale internetka intay ka dhegeysanaysa maqalkayga iyo araggayga mataqaana. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin idinku. Aada iyo aadna waan idinku hambalyeynayaa horumarkan waktiga yar ee aada gaadheen, yani iyo tadawarka aada wadaan.
Ilaahayna idinku garab galo. Annaguna dee waan u baahannahay, maadaama dee fanaaniintii waddanka idla joogtay aanu nahay, inaad yani dee annagana fankaygii iyo suugaantaydii, mu'alifiin hadday noqotay, hadday fanaaniin noqotaba, inaad soo bandhigtaan.
Waan gartay.
Fanaan kale uga yeeli lahaydeen oo waddan kale jooga, horta bal kuwa Norway jooga ee mu'alifiinta iyo fanaaniinta le, bal horta kuwa dhameeya.
Waan gartay, waan yeel.
Waa iga waano.
Waan gartay.
Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Cabdirasaaqow, waxaan kusoo gabagabeynaynaa heestaan Marwo. Bal heestaan Marwo, waktiga cariiri nagu ah, bal wax yar haddaad noo kormartid taariikhdeedii waxay ku qotatay, abwaankii sameeyey laxanka intaba.
Saaxiib nahay, waa hees isaga waa qisa isaga ku dhacday.
Abwaankee?
Maxamuud Koofiya la yidhahdaa, Dhanmaar buu degan yahay oo Maxamed Salaama heese u qaado, La Foole heese u qaado leeyahay. Heesihiisuna maaha heeso yani dee uu iska sameeye, ilaa 10 heesood buu leeyahay, 10-ka heesood bay isagay quseeyaan.
Waan garta.
Marka Dhanmaar buu joogaa, heestaasuu ii dhiibay, Soomaaliya laigu soo laxamay, sidii baana ku qaaday. Axmed Saalax baa ii tumay. Imaaraadka markaan tegayna Xasan Shariif baa iisoo duubay codka.
Waan garta.
Last year waxay soo baxday bishan afraad bisheedii bay soo baxday.
Waan garta. Cabdirasaaqow, waan kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga, aad iyo aad ayaan u mahadsantaha.
Adigaa mudan walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta low, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aan laba aan ku marad qaadno fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaan ka mid ah caawana waxaa nagugu martiya sidaad dhegaysanaysa ama fanaanka codka halaasiga lah waa Cabdirasaaq Saleebaan Gaas oo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaana barnaamijkaani iin qaaday oo iisoo diyaariyey anigoo ah Subayr Roble Maxamed. Xagga farsamadana waxaa iga saaciiday saaxiibkay Maxamed Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa codkii halaasiga lahaa Cabdirasaaq Saleebaan Gaas iyo heystii Marwo. Dhegeysa haboon.
Marwoy, milacsigaagii markii aan ku dheehnaaba maankayga qaado, maba nuuxsan karaye. Marwoy, milacsigaagii markii aan ku dheehnaama maankayga qaado, maba nuuxsan karaye. Sida maalin ciideed madan laysu soo baxay, sida maalin ciideed madan laysu soo baxay. Ooy mudan iyo marwaba, mudan iyo marwaba, dadku wada mabsuudyaada maxaaniga dhigantee, maxaaniga dhigantee. Sida maalin ciideed madan laysu soo baxay, sida maalin ciideed madan laysu soo baxay. Ooy mudan iyo marwaba, mudan iyo marwaba, dadku wada mabsuudyaada maxaaniga dhigantee, maxaaniga dhigantee. Muxibiyo kalgacalkan muddo dheer dhisaynaa, muxibiyo kalgacalkan muddo dheer dhisaynaa, marna inaan ilaawa, ilaawa, ilaawa ma ahaan karayse, midigtada yidhi aan wada mushaxne. Muxibiyo kalgacalkan muddo dheer dhisaynaa, muxibiyo kalgacalkan muddo dheer dhisaynaa, marna inaan ilaawa, ilaawa, ilaawa ma ahaan karayse, midigtada yidhi